Soo mogid calooshayda. Thank you, Shafi. Calooshayda sidan may ahaateen because waa is ilaaliyaa. A lot of you think haddaad qaliin gasho inuu qaliinku wax kasta kaa xalinayo. No, qaliinku kaa xalinaya ba waxay ku xiran tahay intee ileeg baa u baahan tahay inaad is ilaaliso, intee ileeg baa u baahan tahay naftaada inaad daryeesho. Aniga one thing about me, adduunka waxaan ku jeclay nafteeda. Adduunka intan leeg waxaan ugu jeclay nafteeda. Adduunkan waxaan ugu jeclahay qurux, xabiibtii, ma fahantay? Because haddaan qurux badnaan waayo, anu energy ma haysto. Hadday imika ayaantaanito weli wax yar baan cayilay. Anaa ku sheegay, wax yar baa cayilay, saas xitaa wax yar baa cayilay. Hadda shalay baan bilaabay inaas caatay. Waxay arki doontaa anuu haddana qooriyasa maalmihii haan jira kasii caataysan ay arkaysaa, because that's what I want, ma fahantay? So anu adduunka qurux baan ugu jeclaa, idinkuna adduunka xan baad ugu jeceshiidiin. Aniguna whenever aan qurxoonahay, mataqaana gurigaas dib dhis laygu dhahaa, waan dhisayaa. Anaa kuu sheegaye, berigan foolxumada badnaan jiray, saas ku qaawan jiray, ilahan baa ogay. Hadda oon ogahay my body is 10 out of 10, nama rabi inaan qaawiyo, because you know why? Because wax kasta waxay ka imaadaan kalsoonida. Kalsoonida laba waaye. Sometimes you think inaad kalsooni haysatid, ba waxaa rabtaa dadka inaad wax kasta tusiso. By the time aad rabto dadka inaad wax kasta tusiso, kalsooni ma jirto, ma fahantay? I've been there. And allahuma salli calaa Maxamed. Nimanka Soomaalida ee waxa sheegaya marna DMK ka oynay dhahay aan ku guursado, macnaheedu waxaa waaye aan kula tunto oo casriyeysan. Yep, because ima dhihi karto haddaan kula tunto, mogtahay? Kuma rabaa buu macaane. I'm sorry, I don't want you. Hal nin baan rabaa, ninkaasitana ima rabo. Ninkaasita waa Soomaali, he doesn't want me, so idhaaf. Xaasidnimo darteed kaan rabaana ima rabo, adna kuma rabo. Saasaan isku xaasida, mogtahay? Xaasidnimadu saasay u soconaysaa. Qof markuu ku xaasido, adiguna dadka dhan baa la wada xaasidaa, ma fahantay? Naxariis ma jirto. Qac marka lagaa yeersiiyo, adna ummadda dhan baa qac laga yeersiiyaa. Qac, alqac, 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 ilaa intaad ka aarsanayso. Salaamu calaykum qofkii ku dhahaba qac ku dhaji, ma fahantay? Naxariis meesha ma taalo, naxariis meesha ma taalo. Abaay macaanto, sid balan fariiste. Soo halka maray qac kugu dhacdo, adna dadka dhan qac ka wada yeersii, sheekaa ku haysee. Marka ma aragtay, isugaa soo qaata shaaxayga. Oo miyaa idin maqlayseen? So aniga idiima sheegin, idima dhihin xer baan ahaan jiray. Yeah, I used to be xer. Ninkii caddaanka ahayd guursan jirtay, ninkaas waa kala tagnay. Weli waan kala tagnay marra. Maxaad ka rabtaa ninkaas? Maxaad ka rabtaa? Yeah, ninka caddaanka guursaday sharci baan ku qaatay, deedna waan ka tegay. Dee dan baan lahaa, dantaydii baan gaaray, ma fahantay? Bini aadanku waa laba: marna waa lagugu danaystaa, marna adaa danaysatid. Wii gumaystay ba aniguna sharci baan ku qaatay. Yes, wii gumaystay yaa ba aniguna sharci baan ku qaatay, ma fahantay? Gumaysiga waxaan ugu adkeysanayn wax kala maysan hayn. Baahi baa liigu dilay, gaajo baa liigu dilay, waa liicayn jiray, balaakiin waa adkaystay. The reason u adkaystana waxay ahayd sharcigan ogaa mogta inuu socdo. Yeah, ama waxaad rabtay inaa gumaysi la iskugu kay daro? An waxaanan ogolaanayn ba haddaba ku sheegay, dhegeyso. Waxaanan ogolaanayn oo aniga mataqaanaa aanan weligay ogolaanayn waxaa waaye gumaysi iyo faa'iido la'aan. Hataa haddii la gumaysto, faa'iidan ku haystaa, ma fahantay? 2021-kii ba gumaysigaa laygu bilaabay, 24-kiina waan ka baxay markaan danahayga gaaray, ma fahantay? Intii ka horreysay danahayga ma gaari karin, inkastoo mataqaanaa passport Norwegian haysta, soo mogid, so I can go anywhere the fuck I wanna go. But hadda laakiin green card haystaa. Yes, I do. Oh. So guursigaan kaa guursaday iyo gumaysigii, mataqaanaa, faa'iido la'aan iyo gumaysan lahayn, faa'iida ku helay. Liil baliil miyaa ninka ku diiday? Mida ku sheegaya, idinku maxaad ku keenteen qofkii assalaamu calaykum lasdhaha bayna talaada baa rabtaa. Naagaha Soomaalida, nimanka Soomaalida waan la yaabay. Shamis laacibadii adduunka weyneed baa imaadee. Dhegeyso, Do you guys know baasaboorka Norwegianka inuu ka adag yahay baasaboorka Maraykanka? Yeah. Uu ka adag yahay. Any passport Europe, French passport haddaa haysatid, Norwegian haddaa haysatid, Swedish haddaa haysatid, inta way ka adag yihiin baasaboorka Maraykanka. In case you didn't know that. Okay. But laakiin midaa ku sheegay, dhegeyso. Qof Google garaa baa macanto. Wallahi waa billahi watalow ka adag yahay. In iyo Germanka, yes, German ka adag yahay. Korea xataa baasaboorka Koreanku ka adag yahay baasaboorka Maraykanka. But anyway, waxaad og informationkaasito inaan ku maranaba maahaba wallahi, because guys, dhegeysta, qasab maaha inaan marano. Waad soo raadin kartaa, mataqaana, macluumaadku internet ku yaalaa, ma fahantay? Soo raadi, markaad soo ogaatid kabacdi ila maran. Laakiin hadda ha xeejinin, ma fahantay? Anu sharciga ma sameynin, waxaan ogaadin baa kuu sheegaya, ma fahantay? Ah, maxay idiin sheegay? Seed ku ogaateen? Anu waxaa idinkala yaabay Soomaali haddaad tihiin, qofkii assalaamu calaykum laysdhaha waxaad ku leedihin waa lays rabaa. Liil Baliil waa wiil walaalkaya, ilaa beri horaa dhahdaan Liil Baliil. No, whenever ani Soomaali ka hadal qaadaba, Liil Baliil baad ila soo hor ordaan. Qofka haddaan ammaano macnaheedu maaha, ma kuu sheega, bal carwaakaasi nin Soomaaliga qurux badan yahay ilaa yowm qiyaamaha lagu daba wadi, ilaa yowm alqiyaamaha maanta dhimanaysa waa lagu daba wadi. Qof ma ammaani kartid because qofkaad ammaanto ilaa yowm alqiyaamaha aad ka dhimanaysa waa lagu daba wadi, because waxay rabaan maadaamaad ammaanto inaad caydo haddana mar kale. Anaa kuu sheegay until maantadan joogo ma kuu sheegay Liil Baliil ninka akhlaaqad badan social media ma joogo ee cuna aniga. Waa wiil aad u akhlaaqad badan, waa wiil aad u miskiina, waa wiil qurxoon. Maxaa la wada xanaaqsantiidiin? Waxaa laga yaabaa inaad idinku saas aydaan u arkin, ba anu saasaan u arkaa. Hal qof haddaan hadal qaadana macnaheedu ma qof kalena soo hadal qaadno. Soomaali Gamer walaalkay waaye. Soo ka dhamaada wiilkan. Sheekadiiba sheekada waxaad taqaaniin aad wastiin, because hal qof haddii wax laga sheego waxaad rabtaa everyone oo qabiilkaaga inaad soo qortid si wax laga sheego. Everyone oo qabiilkaaga aad rabtaa inaad soo taxeed. Hal fanaan baad ka hadlay, every person oo kamanka jooga qof fanaan qabiilkiisu rabaa inaad wax ka sheegto. Ilaahay idin caafiyo, wallahi billahi tallah, Ilaahay ha idin caafiyo. Xanuunka idin haayana aniga iima keeno. Ilaahay caafimaad weyn ha idin siiyo. Xanuunka idinka idin haayana Ilaahay iima keeno. Ninka adiga iska furtay maad dhulka soo celisa, ninka iska furay muxuu sameeyey? Maxaad ku aragtay? Maba taqaanid ba. Muxuu sameeyey ninka iska furay? Maba taqaanid be. Johnson xageed ku aragtay? Maxaad marxad rabtaa in lagu dhaho? Walaa waa iga yaabsan mararka qaar. Sax, 3 sano waqti dheer ayaa ma lagu heli karaa green card? Yaa, 3 sano waad ku heli kartaa, waxaad ugu heli weysaa. It's so funny. Everyone is saying like Burciid wuu ku bahdilay Qaawanay, Burciid wuu ku bahdilay Qaawanay, Qaawanay Burciid wuu ku bahdilay. Anna wajigeeda arkaysa maaha, kamaba xanaaqima because I didn't know Burciid qofku yahay. Inay baatisho waxa ka horeysa inaan ku aqaano. But anyway, dhegeysta. Intuu iga jarayna Salmaryaana iga jartay. Weligee ma maqlin, weligeena ma arkin. Balaakiin wuxuu isdhahay ha lagu duuduubo meelaha ha lagu wado, waana la wadaa, balaakiin intiiba Salma ka jartay. Alla Salma jecliya, Salma jecliya. So sheekada idinku soo celiya guys, waa bixi rabatin baan u socdaa. Aniga xilligan aniga qaba horta ma idiin sheegaa? Aniga qaba ma idiin sheegaa? Anigu Anaa isqaba. Halkaan isku meheriyey, gymka dhexdiisa isku meheriyey. The only attention aan rabo, the only farxad aan rabo waa gymkaas iyo inaan qurxoonaado. Anigu anaa isqaba. Yep. Aniga baa isqaba. Inaan gymka aado, haddaan gymka aadi waayo, waxaan haystaa dhulka inuu igu soo yaraaday adduunkan, inaan qurux badnaado. Wallahi bilaah, waxaa magata xataa berigii hore anoo foolxun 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 intaan dukaamada galo bandhaniga yaryar isku qasbi jiray. Walaali, wax iga qaldanaa horta ma ogi. Walaali, walaali bilaah tala wax iga qaldanaa ma ogi. Anoo geedkaa leeg intaan baxo aan dukaamada gaalada galo baa waxaan isku khasbi jiray habeen iyo maalin dhariga yaryar. Weliba Zaran jeclaayeenta mogtahay. I used to go to Zara. Zarana badoonimaa ku haysay. Badoonnima ima haysana, cuqdad bay haysay. Ma fahantay? Badoonnima ima hayn xabiibti, cuqdad bay haysay. Adduunka waxaa ugu jeclaa Zara. So I used to, guys, I used to go to Zara. Kabacdina Zara mataqaanaa, amarka Ilaahay ii sheeg, waxaaba iska yarba, ii sheeg, maxaa la dhahaa, sizeskeedu way iska yaryar yihiin. Oo xataa mararka qaar hadda aniga saan u caataan kuu sheeg, laga yaaba inay dharkooda iga yaryar yihiin because sizeskeedu way iska yaryar yihiin. Anoo awr leeg, do you know awr? Awr waa taqaani guys, geel anoo leeg baan dharkaa yaryariiska isku khasbi jiray, isku khasbi jiray. Hadhowna waa maro dilaaci jiray, baahida adduunka isku dili jiray because I used to think baahi inaan ku caatoobayo. Maxaan ku lahay, markaasaa cunta ma cuni jirin. Berigaa u malayn jiray baheed baahida in lagu caatoobo. Wallahi, wallahi, waxaa malayn jiray, I used to think baahida in lagu caatoobo. Who is Zara? Zara waa dukaana baa macaanto. Baahida laguma caatoobo. Waxaa lagu caatoobanba baahi baa jirtaa. Haddaa ku caatoodana mataqaanaa ku falxumaanaysaa. That's why mataqaana ay kugu fiican tahay inaad wax cunto, because jirku wuxuu leeyahay waa diir, baruur, hilib iyo muruq. Haddaa baahis ku disho, baruurta baa kaa dhammaanaysa. Baruurta hadday kaa dhamaatana, balaq balaq baa noqonaysaa. You know waan balaq balaq inaa noqotid. That's waa u baahan tahay jirkaa carbs wuu u baahan yahay. Wuu u baahan yahay, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, protein waa u baahan tahay. I just eat a lot of protein. You're doing good. But don't eat too much protein. It's not good for you either. Kuma fiicna. And fiber. Soomaalidu fiberka adduunka ugu necban yihiin. Sababtana waxaa waaye, guys, fiberka haddaanad garan waa qudaarta. Like broccoli, cabbageka, kaaroodka. Haddaa xataa mataqaana aa necban tahay oo aad is leedahay ma cunaysid waxba, kuwaasay taa cunaysaa. Bariis ayaa cunaa. Too much bariis is not good for you. Bariis haddaa cunto, bariis is just a carb baa macna muxuu ku tarayaa? Wax laali wax ku taraya ma jirto. Haddaa bariis kaliya aad cunaysa waa ku dhamaatay. Waa inaa mataqaanaa aad isku dardarsato oo aad cuntid. Haddana ogow yaa, gabdhaha Soomaalida hilibka wuxuu ka koraa intan. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliya ku dhahays waa iscaatay, labadeeda gacmoodna labadeeda lugood ay ka waawen yihiin. Do you know waxaasayto? Because cunto fiican ma cunaysin, guys. No, bariis waa iska cunaysaa, guys. Okay, tusaale ku siina, dhegeyso.
Saxankaana bariisa haysataa, may aragta? May maqlaysaa? May aragtaa? Saasaa u qaybinaysaa, because cuntada waxaad cunaysid qayb intaad ka cunaysid waa muhiim. Saxankan bariiska, xayawaan ma tihid. Why do you need inaad saxankan bariiskaa dhammayso? May fahmaysaa? Saxankan bariiska inaad dhammayso, xayawaan maa tahay? Kala qaybi. Iimaanka Alla kaama qaadee. Saddex meelood ama afar meelood intaad u qaybsa, hal qayb ka cun. Baahi maku sii haysa, because calooshaadu intaan bay leekaatay oo iimaankii baa ka tegey. Ku buuxi biyo, ku buuxi biyo ama shaax. Haye, haye, haye abaayo. Ma fahantay? Waxaa laga yaab moogtiin guys, dadka oo imika John Cena, John Cena, nimanka oo maaragtay John Cena wuxuu sameeye maaragtay iyo The Rock isdildila, mataqaanaa? A lot of them moogta hilib cunaane. A lot of them waxay cunaan cunto caafimaad qabta. Haddana intay laaleegin waad aragtay. Muhiimaddu ma ahan inaad cunto caafimaad qabta aad cunto. Muhiimaddu waxaa waaye portion, like intaa cuntada ka cunayso. Saxan bariisa haddaad qadadii cunto, haddaad quraaci lix xabo canjeero aad cunto, ood haddana qadadii mataqaana saxan bariisa isku gedido, ood haddana cashadii mataqaana saxan baastaa ood saliid ka buuxda isku dhargiso, maxaad rabtaa inaa maxaan dhahdaad noqotid? Dee waxaad cuntaadu ekaanaysaa. Shan libaaxna ku dhammayn maayaan. Shan libaax ku marin kari maayana bay macanto. So cuntada caafimaadkaad cunaysaa waxaa kasii muhiimsan qaybtaad ka cunaysid. Sizeka cuntada aad cunayso, it has to be inay yaraato. Haddaysan yarayn, aday ku taalla, saasaad u calool weynaanaysaa. Sidaas mataqaanaa baa u calool weynaanaysaa.